Aniga hooyaday waa Faadumo. Intaas ayaan soo ogaaday.
Xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed, Faraj ayaa Fahmo u sheegay in ay hooyadiis tahay Faadumo, sidoo kalena ay isla dhasheen gabadhii Aasiya ahayd. Wax walba ayuu u sheegay, intuu soo ogaaday ayuu u sheegay. Ugu dambeyntii wax walba way fashilmeen. Xalaqada 14aad ayaa ugu dambeyntii ninkii Faraj ahay waxyaabo waaweyn ku fashilay, maadaama gabadhii Aasiya ahayd ay iyadana wax walba fashishay, wax walbana ay soo ogaatay. Musalsalkii xalaqadiisa 14aad Noloshii Dahsooneed ayaa waxyaabo waaweyn ku bilowday oo cajiib ah. Xalaqooyinkii hore ayay ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqada 14aad ee musalsalka Noloshii Dahsooneed. Haddii ay la tagta dhammaadka muuqaalkane, waxaad daawatay xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed oo waxyaabo waaweyn oo cajiiba kusoo kordhay. Haddaba musalsalkan wuxuu noqday musalsal yaab badan, ku dhowaad malaayiin ruux ayaa ku xiran. Dhammaanna waxay wada sugayeen xalaqada 14aad. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed. Waxyaabo waaweyn oo cajiib ah ayuuna ku bilowday. Siduu dhinaca ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Musalsalkiina waxyaabo waaweyn ayaa kasoo baxay. Haddaba daawada, ma ku faraxsan tahay musalsalka Noloshii Dahsooneed xalaqadiisa 14aad inuu ninkii Faraj ahay wax walba ogaado, wax walbana ay fashilmaan? Haddaba siduu musalsalku u socday dhinaca kale ayuu isku bedelay, waxyaabo waaweyn oo cajiib ayaana kasoo kordhay. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed bilow ilaa dhammaad. Intaana gudagelin daawada, waxaan kaa codsanay inaad channel Gobaale Media aad subscribe dhahdo, saaxiibadaada la wadaagto musalsal ku xiran, maadaama xalaqadan ay tahay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed ee aan isbuucan daawano. Musalsalkan waxaa ku xiran ku dhowaad malaayiin ruux, dhammaanna waxay naga wada sugayeen xalaqadan. Xalaqadan dad fara badan ayaa ku xiran, waxay noqotay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed. Haddaba daawade, musalsalkan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xiran tahay, saaxiibadaada ku xiran u share garay, waxyaabo waaweyn oo cajiiba ayaana ku daawanaysaa. Haddaba ninkii Faraj ahaaya ayaa wax walba ogaaday. Gabadhii Fahmaaheed oo uu qabay oo xaaskiisa ahayd ayuu wax walba u sheegay. Wuxuu sidoo kale ogaaday gabadha gurigiisa ka shaqaysa inay walaala yihiin, sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Aasiyo ay wax walba soo ogaatay. Maama Faadumane waxyaabihii ay qarinaysay gabadhii Aasiyahayd ay soo ogaatay. Ugu dambeyntii ninkii Faraj ahaa iyo Fatxi ayay la wadaagtay. Kadibna waxaa lala sii wadaagay gabadha shaqaalaheedu guriga Faraj ka shaqeynaysa oo Faraj la dhalatay. Aad ayay u naxi doontaa gabadha Fahme ah. Gabadha Fahmaha markay yaabto waxay dhihi doontaa, "Maxaa sidaan dhan u sameynay? Maxaa sidaas dhan u sameysay Farajow? Maxaa ku dhacay walaalaha u garaweysay?" Waxyaabo waaweyn oo cajiib ah ayaad ku daawanaysaa. Musalsalkii siduu dhinac ugu socday dhinac kale ayuu isku rogay, waxyaabo waaweyn oo cajiib ah ayaana kasoo kordhay. Waxaa ku xiran musalsalkan ku dhowaad malaayiin ruux, malaayiintaasna waxay naga wada sugayeen xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed. Ugu dambeyntii gabadhii Sahraaheed iyo Fatxi iyo ninkii Faraj ahaayey iyo gabadhii Aasiyaheed ayaa la ogaaday inay dad walaalo ah yihiin, ay isla dhashteen. Maamo Faadumo ayaa in badan qarinaysay arrinkaas. Ugu dambeyntiina wax walba way fashilmeen, oo wixii ay qarinaysay ayaa ka fashilmay, oo wixii ay intaasoo sana qarinaysay ay isdhehaysay ka qari gabadhan ayaa fashilmay. Warqadii ay isdhehaysay ku tuur badda ayaa guriga ku hartay. Webiga ayay ugu talagashay inay warqadda ku tuurto aysan weligood ishelin dadkan walaalaha ah. Ugu dambeyntii Allah xaqa wadee, Allah ayaa xaqa soo iftiimiyey, wax walbana way fashilmeen. Musalsalkiina wuxuu noqday mid yaab badan, xalaqooyinkii hore ee soo daawanana ka xiisa iyo xamaasad badan, aana isku dhoweyn, maadaama xalaqadan ay tahay xalaqa yaab badan. Ninkii Faraj yahay ayaa wax walba ogaaday. Ugu dambeyntiina xaaskiisa ayuu wax walba u sheegay. Way rumaysan weysa ayadana, maadaama arrinkan oo la noqday arrin cajiib ah oo la yaab leh. Way ka wareysan weysay. Ugu dambeyntii markii ay la yaabtay ayay iska go-aansatay. Ugu dambeyntiina dhiig DNA ayaa la baaray, wax walbana way fashilmeen. Xalaqadan waxay noqotay xalaqa yaab badan, kana xiisay xamaasad badan xalaqooyinka hore ee soo daawateen, maadaama xalaqadan ay tahay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed. Haddaba daawada, haddii aad ku xiran tahay musalsalkan, malaayiinta ruux ee ku xiran u share gareey si ay u daawadaan xalaqadan xiisaha iyo xamaasada badan.
Kana xiisaya xamaasad badan xalaqooyinkii hore soo daawanay. Ugu dambeyntii Faraj wax walba waa uu ogaaday. Fatxi ayaa horey ugu sheegtay. Ugu dambeyntiina gabadhii kale lagu magacaabay Aasiya oo Maam Faadumo dhashay ayaa ugu dambeyntii ayadana waxyaabo badan soo fashili doonto. Habayarteed ayay wici doontaa. Ugu dambeyntiina waxyaabo waaweyn ayaa la ogaan doonaa. Musalsalkii siduu dhinaca ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Waxyaabo cajiiba ayaana kasoo kordhay musalsalkii Noloshii Dahsooneed xalaqadiisa 14aad. Haddaba daawade, haddii aad ku faraxsan tahay ood la yaaban tahay xalaqadan yaabka leh, waxaan kaa codsanay inaad channel Goobaale Media subscribe dhahdo, sidoo kalena aad la socoto xalaqo walba oo halkan kusoo gudbino, maadaama xalaqooyinkii hore soo daawanay ay ka xiisaya xamaasad badan tahay xalaqadan. Ku dhowaad malaayiin ruux ayaa ku xiran, malaayiintaasna waxay nagwada sugayeen xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Ugu dambeyntii way soo baxday, waxyaabo waaweyn oo cajiiba ayaana kasoo kordhay. Daba ugu dambeyntii musalsalkii siduu dhinac ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhay xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Malaayiin ruux ayaa ku xirneyd, dhammaanna waxay naga wada sugayeen xalaqadan. Ugu dambeyntiina way soo baxday xalaqadii 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Haddaba daawade, musalsalkan waxaa ku xirnaa ku dhowaad malaayiin ruux oo adiga ka mid tahay. Channelka Goobaale Media kusoo biir oo cimaamada ku tuur oo mar walba la soco xalaqa walbo halkan kusoo gudbino. Waxaan diyaar kulanahay xalaqada lasoo daa'imaanay xalaqadeeda kale inaan halkan kugu soo gudbino iyo waxyaabaha cajiibka ee ku saabsan musalsalka Noloshii Daahsooneed xalaqadiisa 14aad. Xalaqadan waxay noqotay xalaqa yaab keeda wadata. Noloshii Daahsooneedna xalaqadiisa 14aad ayaa ugu xiisaha iyo xamaasada badneed noqotay. Dhammaadka muuqaalka haddii ay la gaartay, waxaa daawata xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka xigana waxaad ku daawanaysaa bilow ilaa i dhammaad muuqaalka oo dhammaystiran channelka Goobaale Media. Subscribe oo kusoo biir oo saaxiibada la wadaag xalaqooyinkan yaab kalena la soco, maadaama xalaqo walba ay ka xiisa xamaasad badan tahay xalaqada ku xigto. Xalaqo walba xalaqada ka dambeysa ayaa ka xiisa iyo xamaasad badan. Musalsalkani waxa uu noqday musalsal xiiso iyo xamaasadiisa wato. Dad badan ayaa ku xirnaa xalaqadan ayay maanta naga wada sugayeen. Ugu dambeyntiina waa la soo daayay oo waa daawatay dhammaadka muuqaalka haddii ay la gaarto. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka xigana la soco channelka Goobaale Mediana mar walba isha ku hay oo la soco, maadaama channelkan uu yahay channel soo gudbiyo wax walba oo ku saabsan musalsalka Noloshii Daahsooneed xalaqadiisa iyo xalaqooyin walbaba oo laga soo daayo musalsaladan. Haddaba daawade, channelka Goobaale Media subscribe soo dhaho oo saaxiibaha la wadaag xalaqa walba halkan kuugu soo gudbinana la soco. Daawada, intaa haddii la soo gaartay, ku mahadsanin daawashaada. Marnaba hanaga hilmaamin subscribe-ka. Mahadsanidin. Muuqaalkan iyo muuqaalada xigaba waxaad ku daawan doontaa xalaqooyinka ku xiga ee musalsalkan. Haddaba daawada, inta haddii la soo gaartay, ku mahadsanin daawashaada. Marnaba hanaga hilmaamin subscribe-ka. Mahadsanidin.